Magaaladii dalxiiska iyo tamashlaynta, magaalada ugu qaalisan ee Mareykanka, magaaladii Hollywoodka iyo filimaanta caanka lagu jilo, magaaladii dadka caanka ay ku noolaayeen, magaalada labaad ee ugu dadka badan Mareykanka, Los Angeles. Hadda way basbeeshay oo waxaa u malaysaa meel 20 sano lagu dagaalamayay oo quwadaha ugu waaweyn ee adduunku ay hubkooda ku tijaabiyeen. Los Angeles waxaa ka kacay dab xooggan oo dabaylo wata, waxayna saacado gudahood u ekaatay qisadii halka sano iyo barka duqeynta lagu waday. Jilaaga reer Mareykan ee lagu magacaabo James Wood, oo ah mid ka mid ah jilayaasha ugu caansan ee adduunka ee dhanka Hollywoodka, ayaa bilowgii dagaalkii Gaza ee Israa'iil ay duqeymaha ku waday, wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa in Gaza dhulka lala simo oo gebi ahaanba la burburiyo. Kadib gubashadii Los Angeles, waxaa wareysi laga qaaday asaga oo murugo iyo ilinta cesho waayay kadib markii gurigiisii iyo wixii uu hanti lahaay gebi ahaanba ay basbeeleen. Waxaa la soo bandhigay muuqaaladii asaga oo ku diganaya, weliba isagoo ah farxad ka muuqatay markii reer Gaza duqeynta lagu waday, iyo asaga oo hadda murugo iyo rafaad uu ka muuqdo kadib markii Alle uu ka qaaday wixii uu haystay ee uu ku faanayay. Trump ayaa maalmo ka hor wuxuu ku hanjabay inuu cadaab ay isku diyaariyaan oo uu Bariga Dhexe uu holci doono haddii aan la sii dayn maxaabiista reer Israa'iil ee Xamaas haysato. Laakiin ka hor inta uusan xilka madaxtinimada Mareykanka la wareegin oo wax ka yar 10 maalin ay uga harsan tahay, ayaa la kulmaya cadaabkii uu afkiisa ka sheegay, oo waa taa Mareykanka qaybo ka mid ah ay gubanayaan.